Galmudugna madaxdeedii khilaaf baahsan baa ka dhex abuurmay xili lagu jiro dagaal. Wiilkii Saleebaan iyo igaarkii Mareexaan qoortay iskula jiraan. Xala warqad soo baxday, wasiirkii arrimaha gudaha ayaaba xilka looga qaaday Cabdiwaayeel. Qorqor wuxuu yidhi, wiilka igaarkaada Mareexaan waxaas kaa akhrisan maayo dhahay. Cali Ciid waa soo booday, war Qorqor iyo Cabdiwaayeelba labadaba Xasan Sheekh ay lu goynayaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa gunta khilaafkaasi halka noola farmuuqa ma aha, khilaafka meeshuu ka jiro ayaan rabaa caawa inaan idiin caddeeyo. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ka dhigan doonaa hadday ii suurta gashana. Nuur Dugle, Shabeellaha Dhexe, Kabaalo Wacbuudhan iyo Shabaab maanta way isbarteen. Weliba ciidan dowlad ma jirin. Dagaal 6 saac, 6 saac oo kaamila socday. Maxaan ka baran karnaa Kabaale? Sidoo kale saddex xor jooge Shabaab horta tacsi baa u taalla. Ummadda Soomaaliya qaar ma oga, saddex nin oo Galgaduud iyo Mudug dhibtay oo laba Dudubla tahay, midna Mursado yahay, baa hal laga takluusay. Ciidanka nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeeyey. Saddexdaasi waa Olol Cali Guuleed, Shuuka Cali Dheeg, weliba ninkaas si fiican u garanaya aniga, waa ciyaar suuqa xoolaha Shuuka Cali Dheeg, iyo Ciise Bare oo nin Mursado ah. Waaya, waxaan ku lamaanin doonaa duqeyntaasi iyo xaaladaha socda dagaalka Nuur Duglaan ku lamaanin doonaaye. Aan usoo laabto Galmudug. Maxaa ka taagan? Waad la socotaan, Galmudug dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud dhagahay ka fureysteen. Hadda nin kasta iyo tabartiis, nin kasta iyo wuxuu rabo isaga u taallaa. Hadda saxaalka Shabaab inta meel layska dhigay baa waxaa la taagan yahay madaxweynihii igaarkii Saleebaan Qorqor. Horta waa geesi. Dad badan ay dhihi doonaa, dee ninkan nin hiraabaa u hiilinaysaa ee igaarka Mareexan waa saas maa xalka. By the way, dagaalkii Shabaab inta laga soo jeestay baa shaksi iyo shaksi hadda laysku haystaa. Waxaan rabaa marka, waxaad la socoteen madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid oo xilka ka qaadaya Cabdiwaayeel, waa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Waaye madaxweyne Qorqorna waa beeniyey, wuxuu yidhi maba shaqaysaba warqadaas Cali Ciid soo tuuray. Marka waxaan rabaa, Cali Ciid waa soo jawaab, wuxuu yidhi Cabdiwaayeel iyo Qoorqoor labaduba wuxuu yidhi hagardaamay ku yihiin qorshaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh uu wado. Labadaba khiyaano qaran ay wadaan u dhahay. Marka waxaan rabaa, ummadda Soomaaliyeed waa la jahawareeriyey, nin walba wuxuu rabo iska sheegayaa. Caawa idinkaga dhaca markay qishkaan oo sheergareysta. BBC da wareysi la siinaya, VOA da wareysi la siinaya, Xasan Sheekhaa la lugoynaya, waxaas ma jiraan. Cali Ciid maalmaha safar buu ku maqnaa. Xasan Sheekh waxaa la socoteen inuu maamulada sanad iyo sanad iyo sanad ugu daray, ama Qorqoor ha noqdo, ama Lafta Garan ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo. Filinkaas waa soco waaye, ummadda Soomaaliyeed waa ka gadmi weysay. Madaxdii madasha, raggii madasha ee mucaaradka ee Xasan Sheekh isku keen, waxaas ma soconaysaa Xasan Sheekho. Raggii WhatsApp uu iskugu keenay Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waryaada, wax one year extension la yidhaha dalkan kama shaqeeyaane, hal mid aan idinku caawinaa. Axmed Madoow, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, sanad sanad waxa la yidhaha ummaddii Soomaaliyeed iyo mucaaradka waa diidanaya caalamkee. Guddiyo doorasho sameysta, doorashada xor baa idinkaga dhigayaa, idin faragashan maayo, idinka uun daangeysta wixiina. Haddaad soo baxdaan oo is soo saari kartaana raganimo, haddaad soo bixi weysaana bye bye, ceeb maaha mogta. Intaas markay dhacday, dee Cali Ciid iyo Qoorqoor waa is ogyihiin, soo maha? Cali Ciid safaroo jiro, mar dhow soo laabtay. Madaxweyne, tee war laga bilaabo mataqaanaa? Wasaaradda arrimaha gudahan u baahana Galmudug. Oo maxaa dhacay? Waa la isfahansaya mogta, ilan doorasho marka la aadayo wasaaradda arrimaha gudaha maamusho. Marka lagu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiwaayeel wuxuu ka gaabiyey dagaalka Al-Shabaab, wasaaradda arrimaha gudaha maxaa ka gala dagaalka Al-Shabaab? Wasaaradda amni maaha, mid gaashaandhig maaha. Waa fahmi kartaan, taliyaal ciidan layskuma haysto dagaalka ah, doorashada loo socdaa. War adiga wuxuu dhaha wasiirkaana horta u baahana inaad ka bedesho xilka, waa Mareexaan Cabdiwaayilka, wasaaradda arrimaha gudaha ninka maamula. Oo masaasa waa la isfahansaya mogta. Maya, haye, maxaa kaloo kuu sameeyaa? Waayo haddaad awoodin wasaaradda arrimaha gudaha inaad isiiso oo micnaha nin aniga iga socda aadan sii karin xilkan, guddiga doorashada dhexda noogu dhufaniyo Qorqoro. Hadda halkaa u socotay inta waayo maa ii sheegtaa layidhino. Guddiga doorashada si uu saameyn ugu yeesho rabaa Cali Ciid, si uu saameyn ugu yeesho electionka soo socda, qofuu isaga rabo, ilaan Qoorqoor asagoo isku daaleyna. Horta gunta khilaafka Soomaaliyay, qasama billah, waa halkaas. Ama Hiraab idhaha, ama Hawi idhaha, ama dhexdhexaada tahay dhahe. Gunta khilaafka waa doorashada soo socotay iyo saameyn intee la eg baan aniga ku yeelan karaa, isaga ku yeelan karaa.
Doorashaa la isku haystaaye, Cali Ciid Qoorqoor iyo Cabdiwaayil kuma haysto. Xasan Sheekh la shaqeyn waayeen. Caqligeena la caanaya, micnaha caqligeena baa lagu gardaroonayaa. Iska raalli ahaada, aniguna intaas inaan sheegana iskaga raalli ahaada, runta inaan sheega waaya. Galmudug halkaasaan kaga gudbayaa. Nuur Dugle, Shabeellaha Dhexe, waa dhul Kabaale. Maanta Shabaab iyo Kabaale ways barteen. Khawaariijtu waxay soo weerareen gelinkii hore ee maanta deegaanka Nuur Dugle. Waxay islahaayeen halkan waa Ceeldheer iyo Masagaway iyo Budbud iyo Galcad iyo yaa never. Jilbaha laysku aastay. Waxay horta dagaalkan waxaan ka baranaynaa, horta 6 saac uu socday. Kabaale diyaarad Turkish leeyahay iyo mid Maraykan leeyahay uma helin. Ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaato la yidhaha Gorgor ama Danab ama Khaalid bin Waliidna uma iman. Ayagaa iska dhaxsha. Habeen hore aan barnaamijkayga waxaan ku xusay mabda'aa la dagaalami karaa. Sababtu maxay tahay? Kabaale dhaawac isaga tegi maayo, isqiyaami maayo. Waa sida Daarunimca Daa-uudka hadda isaga difaaciyay Shabaabka. Waxa markay qabiil yihiin mabda ay haystaan, isma siraan. By the way, jilbahay u esteen Kabaale, gurmad ma helin, ayagaa isku filnaaday. Shabaabkii oo baktigooda magaalada yaallo baa haddana qaar isaga carareen. Kabaale hadda soo sawiri maayo, sawir inta galaan oo meydadkii dhaawacay isku sawiri maaya, kalama jecla, bakti waa ay ku leeyihiinba. By the way, raggaas maanta guul weyn oo la taabo karo macawiisleyda Kabaale bay soo hooyeen. Horta Kabaale Wacbuudhan intaan garanayna ha gartaan. Kabaale Wacbuudhan baa la yidhaha, nimanku waa Wacbuudhan. Ilaan Hawiye basaa garanaya, Raxweyn muuta Daaroodkaan baraya casharada inta ka baxaan. Waaya, Kabaale macawiisleydooda iyo wiilashooda deegaanka oo isgarabsaday, Shabaab jawaab caday siiyeen. Horta u malayn maayo Shabaab inay kusoo laaban doonaan deegaankan waayahan iyo waktigaanba kusoo laaban maayo. Marka horena waxay ila ahaydba in la tijaabiyey inay ordayaan iyo in kale, sida ciidankii Gorgor iyo Danab iyo baf. Waaya, Shabaab intaas jabkaas waxaa usii dheer saddex horjooge oo Galgaduud iyo Mudug laga seexan waaye. Magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Olol Cali Guuleed, waa nin Duduble ah oo maqalsamo ah. Shuuka Cali Dheeg waa Duduble, waa maxaa camal almagan wey. Si fiican baa ninkaan u garanaya aniga, tiim suuqa xoolaha oo fasahaado wey. Hadda waa naga hooseeya waxay noqotaba. Ciise Bare waa Mursade. Saddexdaas horjooge baa xalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ma garanayo Maraykan maa leh, ma Turkish baa leh, ma cid duul kalaa leh, baa la duqeeyey. Saddexdooda waa la isgarab dhigay. Weliba ninkan Olol Cali Guuleed la yidhaah waaba ninka abaabulka jabhadaha Shabaab oo dhan ah. Raggaana waa raggii qaatiga ay ka taagnaayeen bulshada Galgaduud iyo Mudug. Waa la dilay kolley, waa lasoo asasineeyey, waa rag lasoo shirqoolay oo xogtooda la haayay. Duduble kale iyo Murursado kale unbaa shirqoolay. Deegaan la yidhaah adiga wuxuu hoos imaadaa Ceel La Helay baa lagu dilay. Hadda kadib Shabaab waa laga nasan doonaa. Haddii saddexdan ay baxeen, Shabaab waa laga nasan doonaa. Waa jab weyn oo Shabaab soo gaara wey. Saddexdan hadday baad noqoto, hadday sakaabaad noqoto, hadday abaabul dagaal noqoto, haddii assassination noqoto, hadday wax kasta noqoto, saddexdaana loogu imaadaa Galgaduud iyo Mudug. Anaa hadda idiin sheegay, marka laga soo taga Kaba ku Dukade, saddexdaana caawa kaa hooseeyaan. By the way, jab weyn oo horjoogayaal caalamiya wey waa ku daayeen. Jabkaasna waa u dheeryahay kii Nuur Dugle Kabaale ay ku sameeyeenna oo taariikhda ay u dhigeenna waa jab kaloo sii dheeraada. Waxaad moodaa Shabaab waktigooda waa soo dhammaanayaa. Keliya waxay u baahnaayeen nin kobaha la gasta sida Xasan Sheekh Maxamuud keliya oo abaabulka wada, inta gala, inta gala, inta gala. Saddexdan horjoogo weligood ilaabi maayaan. Waa laba Dudublaa iyo mid Mursada ah wey. Waayahay, barnaamijkayga caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.